Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibadii TikTok oo soo dhawaada. Maanta waxaan idinka sheekeynaya markii ugu horreysay intii aan dalka kusoo noqday ee aan raaco BL-ka, baabuurka dadweynaha ee loo yaqaano BL-ka. Ka hor saa su'aal idin weydiiyey, maxaa ka taqaanaan moosukarowga iyo sidoo kale sabuulka? Dabcan labaduba waa laba geed oo ka baxa dalkeena. Annagoo magaalada iska marayna waxaa aragnay miis oo qudaartii lagu sharaxay oo qudaartii dalka u badan, cambe iyo babaay iyo laabtiish. Moosukarowga hore uga soo qabsanay. Meel u dhowaa waxaan ku aragnay haddana sabuul lagu dubayo. Sabuulka dabcan waa galley cusub oo markaas soo baxday oo la dubo. Horaa usoo qabsanay asagana, waddadaa kusoo marnay. Annaga waddada marayna waxaa aragnay biyo la tiro badan oo meesha safan runtii iyo kashbiyaal qalqalo badan oo kugu qalqaalinaya.
Hore ka soconay. Isho.
BL-kana iska soo galnay, waa iskaga soo baashaalnay, sabuulkeena kusoo dhex cunay, meeshii aan rabnayna wuu dhageyey. Dabcan aniga BL-ka waa ka helay runtii. Dabcan in la raacaa iyagana waxay u tahay suuq iyo caawimaad, waana maaragtay maalin walba inaad bashaaj raacin, marmar aa BL-ka raacdaa. Runtii waan ka helay aniga. Magaalada meesha hartay si fudud kuu gaarsiin doonaan. Marka hal raaca saaxiibayaal, mahadsanidin, nabaday la socda muuqaaladayda.